Xildhibaan Maxamed Siciid Axmed Nadiif oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn oo goordhoweed shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi Ceel Afweyn ayaa waxa uu taageero u muujiyey shirka ka dhici doona deegaanka Maax ee gobolkaasi Sanaag, isaga oo xildhibaan Maxamed Siciid carabaabay inay kadobeel ahaaneed wax kastoo kaga aadan hirgelidda iyo taabagalka shirkaasi ay diyaar u yihiin. Islamarkaasina waxa uu xildhibaanku sheegay in xaaladda gobolka Sanaag waqti xaadirkani tahay mid nabadgelyadeedu wacan tahay.
Ku hadlaya afka beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq ee gobolka Sanaag, waxaan si mug iyo miisaan lagu soo dhaweynaynaa shirka Habar Jeclo Bari ee lagu qaban doono deegaanka Maax oo ka tirsan degmada Xiis. Shirka waxaan usoo dhaweynaynaa si mug iyo miisaan leh. Beeshana waxay kaga tashan doontaa danaheeda gudaha, siiba xagga dhinaca horumarinta nabadgelyada, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo dhaqaalaha, si ay horumar beeshu ay u gaadho. Aad baan usoo dhaweynaa shirka Habar Jeclo Bari, anigoo ku hadlaya afka beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq oo gobolka Sanaag. Baa laga soo doontay isla deegaankaas. Cidda martigelisay shirkana aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Cid kasta oo ka mid ah beesha Habar Jeclo Barina waxaan ka codsanaynaa ama kusoo dhaweynaa shirkaas inay si mug iyo miisaan looga soo qayb gasho. Mana aha shirku mid kasoo horjeeda danaha ummadda deegaanka gobolka. Waxaana ugu muhiimsan oo lagaga wada hadlayaa arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sanaag ama jiritaanka Somalilandba. Shirkaasina wuxuu kusoo beegnaa xilligii loo baahnaa, oo waayo dee gobolka hadeerto muddo dhowr sannadood waxaa ka taagnaa xaalado amni darro. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ammaanka gobolkuna hadeerto aad iyo aad ayuu fiican yahay. Ka beel ahaanna hiil iyo hoob waan la garab taagannahay jiritaanka Somaliland iyo shirkaba.
Waa Nuuraddiin Shimbir, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada Ceelafweyn.